Jimcaale Abdi oro beledka Baydhabo. Wasiirka wal warsaday ee arrimo la xiriira isbeddelka cimilada. Suun ogna Soomaali waliba waqtiyaalkan ka dambeeyay cimiladii iyada isbedelahay, kaasoo la xiriira deegaankii oo danaynsaas elansi hayna. Marka wasiirka wal weydiifaday su'aal maysiin qorshaysan ka wasaarad ahaan mar walba cimilada isbeddel shay hanagadi isimaysiin ku degsan yaaro fadi, maadaama deegaanka muhiimiga tahay isbeddelka. Marka wasiirka inta sawarsaday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane wasiir, wasiirka bey'ada isbeddelka cimilada, Wasiir Khadiijo Almaqtuumi, waxay tahay su-aasha inaan ku weydiiyo aan rabo isbeddelka cimilada sababaha uu ku yimaado iyo waxa looga hortegi karo isbeddelka cimilada ayaan ku weydiinayaa, maadaama isbeddelka cimiladii oo waddankeena si weyn uu isku bedelay oo waxyaaba aan dhici jirin ay dhacaan oo nabaad guure oo dhibaatooyin badan oo dhulka ku yimid ay jiraan. Sidee ku yimaadaa, maxaase looga hortegi karaa ayaan ku leeyahay, mudane wasiir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug. Runtii wasiiraddeena sharafta badan leh Khadiija Almaqsuumi waxaan weydiinayaa, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay: maxaa qorshaha uga yaalla dadka dhirta jaraya ee dhuxuleyda ah ee geedaha ka dhameeyey deegaanada Galmudug, khaasatan gobolka Mudug? Qorshaha uga yaalla muxuu yahay? Dadkaas shaqa abuur ma loo hayaa wasaarad ahaan? Maxaa loogu bedeli karaa dhuxusha ay ka jarayaan deegaanka? Su-aashaas ayaan weydiinaya marka u horreysa.
Sidaa sheegay waxay tahay isbeddelka cimilada hadeetana waa ka hadlay. Waxyaalaha aad u keena waxay tahay xaalufinta, waxa aad u keena waxay tahay dhirista dhirta. Sida hadeeta u sheegay waxay tahay Soomaaliya warshad ma qabto, batrool ma laho. Waxyaalaha keena waxay tahay qashinka iyo dhibaatooyinka nagu haysto maanta deegaanka isbeddelka cimilada. Qorshooyinkeenin waxaa u dhaafaa insha Allah dalkan arrimaha isbeddelka cimilada, deegaanka isbeddelka cimilada waxa la dhahayo waxay tahay NDC. Doctor Khaliifa uruje rabaa inuu arrintaas ka faahfaahiyo. NDC ga waxay ka shaqeysaa waxay tahay inuu soo diyaariyo dhammaan qorshaha dalkii u degan, maamul goboleed walbo, wax walbo. Taas anaka waxaa ku saladeynaa waxay tahay inaan mashruuc ka raadino. Marka asagaa rabaa inaa hal mar kusoo dhaweeyo Doctor Khaliif oo arrimaha NDC ga u qaabilsan oo faahfaahin arrintaas oo kooban asagoo rajeynaya insha Allah inuu soo gudbiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Wasiir Khadiija Maxamed Almakhzuumi, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo akhyaarta marti sharafta meesha joogtaba, aad baan kuu idiin salaamayaa. Wasiir, waxaan kaaga mahad celinayaa su-aashaas oo runtii ah su-aal aad scientific u ah inaan ka jawaabo, bal wax yar ka iftiimino. Way badan yihiin su-aalaha. Waxaana la weydiiyey maxaa keenay isbeddelka cimilada. Horta marka ugu horeyso, inta aanan u gelin maxaa nooga diyaarsaniya NDC-ga wasiirku uu sheegay isbeddelka cimilada waxyaabaha keena, haddii la fiiriyo waxaad is leedahay war suuragal ma tahay in sidaan ay wax isu beddelaan? Sababtoo ah waxaan naqaanaa qolyahayagii iskuulka dhigtay, dadka intiisa badan iskuul bay dhigteene, carbon dioxide hawadan la yidhaahdo oo markaan oxygeenta aan idhaahno aad soo tiraahdo aad neefsato, carbon dioxidekaas yaa ah midda ugu weyn ee sababta isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ah waxyaabaha isbeddelka cimilada hawo la yidhaahdo methane oo inta badan ka timaado saalada xoolaha. Waxaa ka mid ah lix hawo weeye inta ugu badan oo keento. Waxaa ka mid ah hawooyinkan ama firintijeerada iyo waxyaabahaas lagu shida. Hawooyinkaas marka ay hawada qabsadaan oo ay kor u baxaan, waxay iskululeeyaan atmosferkan ama waxaan ugu gadaaman. Waxaa marka dildilaaco qaabkii Ilaahay uu u ratibay atmosferkan oo ahaa inuu asagu qoraxdan kulaylkeeda uu ugu talagalay waxyaabo ka ilaaliya dhulka. Marka waxba yaanan u sii gelin waxyaabahaas aad scientifica u ah, laakiin isbeddelka cimilada waxaa keeno inta ugu badan ficilka aadanaha. Oo ficilka aadanuhu muxuu sameeyaa? Ficilka aadanuhu wuxuu sameeyaa Nature-ka ama dabeecadda Ilaahay uu u uumay dhulkan iyo koonkan ayuu wax ka beddelaa. Geeduhuu jaraa, wuxuu jaraa dhulka iyo qaabka uu u samaysan yahay buu beddelaa. Intaasoo dhan markay dhacdana waxay saamayn ku yeelataa hawadan carbon dioxide-ka la yidhaahdo inay gasho hawada. Maxaa marka annaga nooga qorshaysan? Wasiirku wuxuu sheegay oo uu noo sheegay, maxaan ku yidhaahdaa, su-aalihii ugu horreeyey mar ay ka jawaabaysay, go'aamadii 2015-kii lagu gaaray magaalada Paris la yidhaahdo. Paris waxaa adduunku uu go'aansaday in heerkulka caalamiga ee adduunka maantay oo meelaha ugu badan sida Maraykanka iyo China ay marinayaan 4 ilaa 6 digrii oo carbon dioxide ah in lagu celiyo wixii la dhihi jiray xilligii ka horreeyey warshadaynta caalamka. Oo xilligaasi muxuu ahaa heerkulka? Wuxuu ahaa 1.5 degree Celsius, in halkii lagu celiyo. Waxaa la isla gartay marka in la sameeyo barnaamij la yidhaahdo NDC ama Nationally Determined Contributions, qorshaha qaran iyo ballanqaadyada ay samaynayaan dalalka. Annaga marka maxaanu samaynay? Waxaanu qornay ballanqaadkii Soomaaliya. Waxay ballanqaaday inay 30% dhimayso hawada qiiqa aan annaga ku sii dayno. Waxaa kale oo aan qorshaynay oo aan dhisnay sidii aanu ku gaari lahayn, sidii aan u dhimi lahayn annaga qiiqa aan samayno. Waxaa kale oo aanu qornay National Adaptation Plan ama la qabsiga isbeddelka cimilada, annaga oo soo xiganayno annagu ma geysano damage-kan ama
Waaya, Doctor Khaliif, soo koob fadlan.
Waayahay, macallin baan ahay, raalliga ahowe. Ma geysano. Marka maadaama aanan geysanin, waxaanu adduunka u sheegnaa meel kasta oo aanu tagno in barnaamij wuxuu adduunku soo saaray la yidhaahdo LD L loss and damage, macnaha dhibaatooyinka ay geystaan adduunkaanu. Marka waxaanu kula gorgortannaa in loss and damage-kan ay ayagu geysteen caalamkan tirada badan in annaga iyo dalalka nala midka ah magdhowna laga siiyo. Marka intaas iyo in ka badan ayaanu haynaa.
Mahadsanid. Aad u mahadsantahay, doctor.